Waxaa dib u bilowday isu socodka dadka iyo gaadiidka ee deegaanada Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada gobolada dhexe ee dalka. Wariyaha iyaga Mahad Bashiir ayaa warkan inoo soo diray.
Waa maalinimo Jimcaha, saacadduna waa 10kii ama 4tii subaxnimo oo barqaa. Aniga iyo koox dhallinyaraha ayaa ka ambabaxnay magaalada ganacsiga iyo tacliinta Galmudug ee Caabudwaaq, waxaana u ambabaxnay deegaanka Golweyn oo ah deegaan ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya, magaalada Caabudwaaqna u jira masaafo dhan 65 kilomitir. Deegaanka Golweyn ma ahayn deegaan bilo ka hor ay suurtagal ahayd inaan tago aniga iyo dhallinyaradanba, laakiin nasiib wanaag Golweyn waxay ka mid noqotay deegaanada uu isbeddelku ka dhacay. Waxaynu galnay safar saacado qaatay, annagoona sii marnay deegaano badan oo ay ka mid yihiin Caliyaal, Garoon, Digixyo, Batrooldaadis iyo weliba deegaano kale. Markaan gaarnay deegaanka Golweyn oo ah deegaan aad ugu qurxoon dalxiiska iyo damaashaadka, quruxdiisuna ay tahay mid dabiici ah, aysan ahayn waxyaabo laga dhisay, ah mid aad u dabiici ah oo uu deegaanku iska leeyahay, ayaa haddana ah mid ay burbur iyo cidlo weyn ay ka muuqato, taasoona ah saamayntii ay reebtay dowladdii dhacday ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaliftay in qof waliba oo waxgal ah oo deegaankaas ka soo baxa uu ka hajiro dhibaatooyin iyo weliba caburin ay u geysanayeen ciidamadii Liyu Booliska iyo weliba xukuumaddii ismaamulka Soomaalida ee Cabdi Cumar. Hadda waxaynu ku sugannahay Golweyn oo ah deegaan taariikhiya oo u jira magaalada Caabudwaaq masaafo dhan 65 kilomitir. Deegaankani Golweyn ma suurtageli jirin in aan imaanno maantayto xilli ka horraysay. Ilaa inta laga joogo muddo dhowr bilooda ayaa waxaa suurto gashay inuu isbeddel weyn uu ka dhacay deegaanka Soomaalida, laakiin maanta nasiib wanaag waa nimid. Waa deegaan in badan dadku usoo dalxiis tagaan, waa deegaan bilics leh, waa deegaan in badan taariikhiya. Haddaba waxaan booqan doonaa qaar ka mid a goobaha loo dalxiis taga deegaankani, annagoona ka waraysan doonaa taariikhihii kala duwanaa dhallinyaradii iyo weliba dadkii waaye waayo joogi jiray. Maanta safarka waxaa ugu heliya dhallinyaro kooxa oo ayaguna aysan u suurtagelin inay muddo ay imaadaan deegaankani, laakiin maanta nasiib u helay inay usoo safraan si ay deegaankoodii dib ugu laabtaan, laakiin markii hore ahaa dadkii deegaankani kasoo jeeday oo ku dhashay. Iile wuxuu ugu heliyay safarkayga maanta, laakiin wuxuu ka mid ah dadka deegaankani muddo badanna soo joogay, taariikho badanna kasoo maday. Waxaan dul taagannahay ceel ka mid a ceelasha deegaankani oo Iile uu taariikh badan kasoo maray. Iile, haye, bal kusoo dhawow telefishinka caalamka iyo barnaamijka taariikhda Galweyn.
Saaxiibmaana waa dhowaha. Hadda ka hor waxaan joognay waddankan 7 sano ka hor. Waxaan ka mid ahaan jiray dadkii dhallinyaradii markaa soo kacday oo lagu dhuri jiray ceeshaan. Wallaahi niyo way dhib badan tahay. Maalinkii ugu horreysay oo laygu dhuray ceeshaan, heer waxay gaadhay aan dhaho macnaha madax wareer baa oo kaniini aan soo qaatay anoo ceelkaa ka baqaya. Kabacdi xoog baa laygu qabtay, xoog baa laygu geliyey. Bacdigeed waxay gaadhay inaan soo dhuro.
Waaya, gudihii markaa gashay ceelkii waa mugdi, dhowr kilomitir ba hoos lagu sii gelinaya mugdiya oo xarig lagu dhahay, cid kugu weelisay jiray, biyo dhex tagtay, maxaa dareenta?
Wallahi wax cilo badan baa dareemaysaa. Qofka markaad fiiriso dadkii waxay kugu noqonayaan kore shimbiro, macnaha maaragta u fiiriso oo kale. Laakiin marka dambe aad la qabsato, si caadi aad ula qabsanaysaa, ma sasisid, ma baqasid, si caadi aad ula haysanaysaa.
Weli wuxuu kula yaabka badnaa intii aad joogtay oo aad ku aragtay ceelashaani hawsha?
Wallahi waxay ugu dhib badnaa waxay ahaayeen niyow markii nala geliyey oo kale la geliyey oo kale, ceelkii oo dhan baa mar soo dumay.
Haye, adoo ku jiro kugu dumay?
Anoo ku jiro soo dumay. Dhacyaan badan baa igu dhacay, khatar nabarada iga soo gaaray igu yaalaan. Anoo dhaawacana markii dambe waliba biirooday baa laga soo bixiyey markii dambe. Taasaa igu darnayd.
Deegaankani waxyaabaha uu kacaanka yahay waxaa ka mid ahaa ceelasha, weliba ceelasha noocyadooda loo yaqaano ceel gacmeedka. Maanta qaar ka mid a dhallinyarada ila socotay oo halkaan ila soo dalxiisa muddada aan helin baa maanta waxay ku burureen inay wax ka shubaan ceelashii oo iyadoo la dhaamanayo. Waa tahay, Mahad Weyl wuxuu ka mid yahay dhalinyaro, abwaan Mahad Weyl wuxuu ka mid yahay dhalinyarada maanta fursad u heshay muddada dheer kabacdi inuu ceelkiisii oo muddo uusan shubin ama ceelal badan uusan shubin uu maanta inta ku bururo. Abwaan Mahad, kusoo dhawow telefishinka caalamka Somali News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay telefishinka Somali News. Runtiina maanta ito waxay ii tahay farxad gooni ah, lamana qiyaasi karo farxaddayda, because of ceelkan aa arkaysid awogey baa iska leh, Allah u naxariisto. Muddo 5 sana aana maan imaan, caqabad kalena igama hortaagnayne, wayse ii suuroonin, xaalad amni baa iga hortaagnayd inaan imaado.
Waa tahay, maanta waxaa fursad u heshay inaad ka qayb noqotid dhallinyarada halkaa timid oo inay deegaankoodii oo muddo dheer imaan. Dareenkaaga bal ka warran iyo sidii marka hore ee aad u imaan jirtay deegaanka iyo dhibaatadii dadka loogu geysan jiray.
Walaa dareenkii horta lama qiyaasi karo maanta ito, aad baa u faraxsanahay because of waa dareemi kartaa marka caqabadda ku haysato oo ehelkaagii iyo gurigaagii iyo hantidaadii aad daruuf kaga tagtid adigoo u baahan. Haddana maanta alxamdulilah dee waa kan deegaanka waan imid, wax kaste waan ka qabanayaa, hawl kasta waan ka qaban karaa, ceelashayda waa shubanaya, gelayga waa waraabsanaya, ehelkayga waa booqanaya. Dee runtii waxaan dhihi karaa nasri baa Ilaahay furo.
Maasha Allah, Golweyn waxay ka mid tahay deegaanada aadka ugu qurux badan dhinaca dalxiiska. Maxaad bulshada deegaanadan u dhalatay iyo weliba oo maadaama dalkii la isku furay, maxaad dhihi lahayd?
Runtii waxaan dhihi lahaa oo aad iyo cod gaaban iyo cod dheer baan ugu baaqi lahaa dadka kasoo jeeda deegaankan Galwan iyo deegaanada kale ugu dhow sida Cilaanle, Badrooldaha, Dagaxyo, dhammaan gobolkan Doolo dadka kasoo jeeda. Waxaan dhihi lahaa waddanku sidii hore ma ahan, xaaladdu waa isbedeshay, hadda horumar waa waddanka ka socda, waddanka waa isku furmay. Haddee waddanka lagu soo noqo, awal haddii dhib looga cararo waddanka, hadda waddanku waa caadi. Marka qof kastoo waddanka kusoo noqo, guryahaagii iyo alaabta dayac tiro, hala dhiso waddankaan oran lahaa.
Waxaana noo suurtagelin inaan xog dheer ka helno dadka deegaanka, ayadoona ay sababtu tahay dadkoo ah dad muddo dheer lasoo caburinayay ama xorriyatul qowlka aan loo oggolayn, ayagoona weli ka cabsi qaba ama aaminsan inaysan dhammaanin xorriyatul qowlkii. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ahi Somali News, degmada Caabudwaaq.